Tahay dhegeystayaasha, haddii qodobkani mar kale aan u dulmaro sifa ay u fahmaan oo aynu halkani ugu celiyo dhegeystayaasheena qiimaha badan, muxuu yahay raashinka marka ay hooyada uurka leh cunto ay ilmaha caloosheeda ku jira ku qoslaan? Haddii aad ka mid tahay dadka aan jeclayn dhadhanka qaxwada iyo noocyo kale oo raashiinka ah, qaar kalena aad dhadhankooda ka heshid, keliga ma tihide, waa lagula qabaa dareenkaasi. Cilmi baaris cusub ayaa lagu soo bandhigay noocyada raashiinka ay ku farxaan iyo kuwa ay ka caroodaan ilmaha ku jira uurka, ayaa layidhi markaasi, amaba caloosha. Daraasadda ay dhowaan ee saynisyaano ku sugan UK ku sameeyeen 100 haween oo uur u leh iyo ilmaha caloosha ku jira ayaa lagu ogaaday in marka ay hooyada xaamilada ah cunto kaarodka iyo ilmaha uurkeeda ku jira dhoola caddeeyaan. Waxaa la leeyahay ilmaha uurka ku jira haddii hooyada markaasi ay cunto ee kaarodka, ay ilmahaasi si aada u farxaan una dhoola caddeeyaan, balse marka ay hooyadaasi qudaarta cagaaran cunto aysan ku farxin ilmahaasi, ayaa la yidhi, uurka ku jiro. Dumarka ka qayba qaadanaya daraasadda ayaa la siinayaa kiniiniga ka samaysan karot budo laga dhigay, halkaa 35 ka tirsan haweenkaasi la siiyey kaniiniyo ay ku jirto budo ay ka samaysan yihiin qudaarta ee kabashka. 30 kalena lama siinin oo labada kiniiniba midna. Dabcan taasi daraasadda ayaa lagu ogaanayay. Maxay noqotay falcelinta ilmaha ku jira uurka? Kooxaha saynisyahansada ee daraasadani soo saaray ayaa waxa ay majaalada ka faaloota sayniska cilmi nafsiga ku qoreen in 20 daqiiqo kadib markii hooyooyinka uurka leh la siiyey ee karodka ay rajooyinkooda laga qaaday sawiradooda muujiyeen inay ku farxeen ayna dhoola caddaynayeen. Ilmaha ay gaartay saamaynta budada qudaarta kabashka ayaana ku farxin dhadhankaasi, waxaana sawiradooda wejiga ka muuqatay inay caroodeen. Sawiradani ayaa lagu qaaday rajooyinka casriga ah ee loo yaqaano 4D ultrasound. 30-ka dumar ee uurka leh aan wax raashiin ah la siinin ayagana ilmaha calooshooda ku jira lagu arkin wax falcelina. Daraasado hore ayaa muujinaya in kala doorashada dooqa noocyada raashiinka ee aan jeclahay ay soo bilaabato inta aynan dhalan ka hor, taasoo ku xiran waxyaabaha ay hooyada cunto. Dareerayaasha ku hareeraysan ilmaha uurka ku jira ayaana yeelan kara dhadhano kala duwan. Balse daraasadani cusub oo lagu fuliyey jaamacadda ee Durham ayaa lagu sheegay in hadda ay tahay markii ugu horreysay ee wax laga ogaado falcelinta la xiriirta raashiinka ay hooyada cunto iyo ilmaha ku jira makaanka. Goormuu ilmaha caloosha ku jira bilaabaa dhadhaminta cuntada? Midda ka mid ah saynisyahansada ka qaybgala cilmi baarista oo lagu magacaabo Nadia Resland ayaa tiri: "Daraasadda hore waxaan ka baranay in raashiinka ay ilmaha ku helaan caloosha hooyada uu muhiim u yahay caafimaadka mustaqbalka carruurta iyo badqabkooda, balse ma garanayno xilliga ay bilaabato arrintan," ayuu yidhi. "Tijaabadani aan samaynay waxaan annagoon isticmaalaynay kaniiniyo kabsoola cunto gaarasiinayo iyo sidoo kale caruurta aandhehe carruurta uurka ku jira 32 isbuuc iyo 36 isbuuc, sababtoo ah raashiin qaadashadoodu waxay u muuqataa mid aan la fahmi karin. Waxaan rabnaa inaan sii wadno cilmi baaristeen oo aan ogaanno xogta ku saabsan carruurtan ee marka ay dhashaan kadib iyo haddii ay sii xiisaynayaan dhadhanka ee karoodka." Waxay intaasi ku sii dartay Nadia Raisland: "Waxaan rajaynayaa inay dhalashadooda kadib la qabsadaan cunista ee qudaarta cagaaran si ay ugu helaan caafimaad." Qaraarka waxaa lala xiriiriyaa khatarta qaraarka waxaa lala xiriiriyaa khatarta. Saynisyahanada ayaa dhanka kale ka sheegtay in ay jirto sababo kale ee carruurta uurka ku jira u diidan yihiin dhadhanka qaraarka ah, waxaana sidoo kale isla xiriirina dhadhanka qaraarka ah waxyaabaha khatarta ah, waxaana ugu fale celina, ayay leedahay, si deg deg ah. Balse nidaam qaraara kasta uusan khatar ahayn. Waa inaan baranno sidii aan ula qabsan lahayn annagoo carruurteennaba. Cuntooyinka qaraarka qaarkood waxay u fiican yihiin caafimaadka. Nadia Raisland waa madaxa qayb ee cilmi baarista carruurta uurka ku jira iyo jaamacadda Durham. Sidoo kale waxay warbaahinada ay u sheegtay in ilmaha uurka ku jira ay muujiyaan jaceylka ay macaanka u qabaan iyagoo 14 isbuuc ku jira caloosha. Dhegaystayaal, kaasna wuxuu ahaa qodobkaasi aad si toosa u dhegaysanaysaan. Wuxuu yahay raashiinka marka ay hooyada uurka leh cunto.
Xiga ayaanu gudagelaynaa, dhegaystayaal. Markii ay dhasheen ayeeyo hooyooyinkooda u kala badalmeen, haddana 20 sano kadib ayay haddana dib isu guursadeen. Lamaanayaashani qaar ayaa aaminsan in aad la kulanto qofka mustaqbalka aad nolosha la wadaagayso noqonayo ay qadar tahay, laakiin lamaanaha Jim iyo Margaret Mitchell waxay haystaan sababi intaasi dhaafsiisan. Shil dhacay kadib markii ay dhasheen ayaa isku keenay markii ugu horreysay ka hor intaysan si nasiib ah ku dhowaad 20 sano kadib ugu midoobin ee nolosha. Toddobaadkani waxay ku faraxsan yihiin inay u dabaaldegeen 50 sano guurkooda kadib. Kalkaalayaasha isbitaalka ayaa waxa ay isku qaldeen carruurta iyagoo hooyooyinkooda u kala bedelay. Margaret oo 70 sano jirta jirsatay Khamiistii ayaa tidhi, "Labadaynaba hooyo waxaa loo yaqaanay Margaret, taas ayaana keentay in magacyadooda umulisooyinka ku jahwareeraan oo hooyada loo dhiibo Jim, anigana ay Jim hooyadii ii qaadato." Dhacdadani ayaa waxaay dhacday maalmo ka hor inta carruurta qoraalka magacyadooda lagu xirin gacanta, laakiin qaladkaasi ayaa waxaa daqiiqado gudahooda ku ogaaday hooyooyinkooda, waxaana lagu celiyey qoyskoodii ee saxda ahaa. Jim waxay waalidkiisa u kaxaysteen Arden, koonfurta Glasgow, halka Margaret loo kaxeeyey gurigooda ee Knightswood oo ku yaalla waqooyiga galbeed ee magaalada, halkaasi oo ay kula noolaayeen qoyskooda. Wax yar kadib waalidiinta Margaret waxaa ugu dambeyntii heleen gurigooda oo ay ku yaalla Eastwood ee Renfrewshire oo 30 daqiiqa u jirta guriga Jim. Markii ay labadooda gaareen 18 sano jir, qadar ayaa mar kale isu soo dhoweysay. Injineer Jim oo howlgaba ah ayaa yidhi, "Saaxiibkay ayaan guursanayey." Soo dhoweyntiisana waxa ay ka dhacday qaybta dambe ee guri uu ku deganaa beerta Queen ee Glasgow. Qofka uu saaxiibkay David ee guursanayey waxay ahayd Margaret saaxiibadeed, but waa markii ugu horreysay aanu kulannay, waxaana ka sheekaysanay goobta soo dhoweynta. Aad ayaan ugu farxay markii ay ogolaatay, sababtoo ah waxa ay ahayd gabadha ugu quruxda badan goobta. Kadib ee 2 bilood gudahood oo ay wada sheekaysanayeen hooyooyinkooda ayaa waxay bilaabeen inay ka shakiyaan inay jiro wax isu soo jiidaya. Labada hooyo ayaa ugu dambayntii kulmay markii ugu horreysay tan iyo markii ay dhallaankooda ku soo celiyeen qolka dhalmada kadib markii ay ku kala bedelmeen. Jim iyo Margaret waxay isguursadeen sanadkii 1972-dii, waxayna hadda ku nool yihiin bariga Kilbride, waxayna noqdeen howlgab, waxayna dhaleen laba wiil iyo gabar iyo wiil yar oo ay awoowo iyo ayeeyo u yihiin. Lamaanahani ayaa toddobaadkani u dabaaldegaya sanad guuradoodii 50aad ee arooskooda. Weli dhegeystayaal, barnaamijkeena Layaabka Dunida ayaan ku guda jirnay, anigoo saaxiibkiin DJ Derow iyo halkaa idinkala socodsiinaya. Sidoo kale haddii aynu u gudagalno qodobka xiga, nin loo haystay inuu maseera dartii u dilay saaxiibtii oo rubuc qarni kadib ee la baryeelay sanadkii 2000. Cadnaan Sayn oo markaasi ahaa arday dhigatay dugsiga sare ee sanadkii afraad ee Baltimore, Maryland, dalka Maraykanka, waxaa ku dhacay xukun ah dilkii saaxiibtiisii hore oo lagu magacaabi jiray Hae Min Lee. Kiisku waxa uu noqday mid si weyn loogu hadalhayay dalka Maraykanka, halkaasi oo ay dacwad ee ogayaashu ku tilmaameen ee Siyidi inuu yahay qof rabshado badan oo hinaase masayro ama masayro u dilay gabar da'yara oo ahayd qof karti badan. Isniintii garsooraha ayaa soo saaray amar uu ku burinayo dembiga lagu soo ogay, wuxuuna qabtay wakhti kama dambaysa oo ay dacwadda ogayaasha ku go'aamin doonaan in dib loo maxkamadeeyo Sayid iyo in kale. Sayid waxay muddadii uu xabsiga ku jiray ku adkaysanaysay in uusan wax dembi ah lahayn. Wuxuu taageero ka helay meelo uusan filinaynin. Waa maxay warbixinnada ee tixinaha ah ee la tabiyey ee caawisay Sayid in ka badan 10 sano Sayid xabsiga ku jiray? Rabin Crowdery Oo ah qareenka Baltimore, saaxiibna la ah qoyska Syed, ayaa email u diray weriye Sarah Koenig, isaga oo ka codsaday inay dib u baarto dilka Ali. Fariintani waxay gacanta ka geysatay in la baahiyo warbixinno tixina oo ah ku saabsan wixii dhacay habeenkii la dilay Hae Min Lee. Yaa dilay Hae Min Lee? Tani waa su'aasha udubdhexaad u ah warbixinnada la baahiyey ee arrintani la xidhiiray. Sannadkii lasoo dhaafay waxaan maalin walba dadaal lagu bixiyey sidii loo ogaan lahaa qaabka suurtagalka u noqon karto in wiil dugsi sare dhigta uu dil ceynkaasi geysan karo. Dhibka jira ayaa ah in ay wiilasha waraysatay gabadha dhacdo kasto ay daha ka qaadaysay. Faahfaahinta cusub iyo tuhnayaal cusub. Dadka adeegsado baraha internetka ayaa soo bandhigayay aragtidooda arrintani la xiriirta. Muddo bil ah gudaheed, xanta iyo doodista kiiskani ayaa gacan ka geysatay xukunka lagu amray sii deyntiisa. Yayihiin eedeynayaasha kale? Dhacdadii ugu dambeysay ee lagu baahiyey warbixinada tixinaha ah ee Kyong waxay ka hadlaysay sababta xukunka Cadnaan Siyid lagu riday, waxayna sheegtay in qareennadiisa ay ka hadleen soo ifbaxaya caddaymo cusub oo muujinaya in dacwadda ogayaasha maxkamadda asalka ahayd ee ku guuladaraysteen inay baaraan laba tuumane wakhtigaasi oo baariyaashu ay wax ka ogaayeen. Qareennada Siyiid ayaa sidoo kale su'aal geliyey sida lagu kalsoon karo maraga furka markhaatiyada iyo sidoo kale buugga telefoonada gacanta ee loo adeegsado in xukunka lagu rido. Garsooraha ayaa dhegaystay difaaca, wuxuuna go'aansaday inuu meesha ka saaro xukunka Siyid, balse taasi micnaheedu ma aha in lagu waayey dilka Lii ee xeer ilaaliyaasha. Haddana waa inay go'aansadaan inay codsadaan in dib loo soo celiyo Cadnaan Siid ama dib loo furo kiiska Hae Min Lee oo ay raadinayaan tuumanayaal cusub. Dhegeystayaal, hogaanka raadiyaha Dhaawe FM ayaad dhegeysanayseen. Hogaanka idaacadaha kuwaasi waxay hayeen qodobada aan maanta idinkugu targalay layaabka dunida. Iminka waxaan sugnaaba waa dhegeystayaasha qadadka telefoonada lafaantoodu goordhow nagala qayb qaadan doona, halka goorsheegtadu iminka ay sii dhaafaysa 4ta galabnimo qadar 4 daqiiqo.